Mukhtaar Gaduudow miisaankiisa waxa uu ahaa 140 kiilo, hadda waa uu naaqusinayaa. Waxa uu joogaa shirkadda Haldhaa, wuxuu doonayaa in miisaankiisa uu dhimo. Daawada, like saar oo saaxiibadaada u share garay. Wax uu qaadan dhagtiga lagu magacaabo Kita Cafe. Haddii miisaankaada uu aad u weyn yahay, aad doonaysa inaad nusqaamiso, Haldhaa waxay kuu keentay product caalami ah oo lagu magacaabo Kita Cafe.
Daawadayaal, waxaa ila jooga Mukhtaar Gaduudow, cameramanka ahna maamulaha Durdur Media.
Si fiican.
Runtii Mukhtaar wuxuu ahaa miisaankiisa aad iyo aad ayuu u sareeyey. Wuxuu ahaa nin aad u xoogan oo calooshiisa ay weyneed oo runtii Sida ku aragteenba muuqaalka bilowgiisa.
Yaabanaha.
Mukhtaar wuxuu isticmaalay Kita Cafe oo ah caloosha iyo cayilka ka yareynaya.
Kita Cafe.
Keliya subaxii ayaad isticmaalaysaa, habeenkiina waa isticmaalaysaa.
Bahalkan niyo oo Kita Cafe lahayo waxyaalo badan ku arkanayo.
Si fiican.
Markii aad oo hadda waxaa isticmaalay bishii Ramadaan oo kowdeeda bilaabay, hal xaba kana la siiyey, maasha Allah, wuxuu ku fiican yahay horta.
Calool ma liid hadda adiga?
Calool mali hadda, waa ujeedaa caloosha, waa ogtahay Asto.
Si fiican. Si fiican.
Hadda calool mali caloosha.
Gymna ma aadin?
Gym ma aadin ani.
Maasha Allah.
Wuxuu ku fiican yahay markaas markii aad cuntid horta waxaa waaye aad dhan baraashin ma u baahnid, soonka dhan waa ku moodaani.
Dibirana wuu leeyahay.
Haa, dibirina raashin labaatan.
Dibirada sababta u imaato waxaa waaye wuxuu ka samaysan yahay caafimaad.
Si fiican.
Wuxuu ka samaysan yahay sheyga wuxuu soo maray wasaaradda caafimaadka. Waa wax tijaabadiisa aad loo hubiyey. Hal xaba ayaad gadanaysaa, hal kaloo free ayaa helaysaa. Tusaale ahaan, One buy one free.
One buy one free. Free waaye. Hal xaba gadato, midkan free aad ugu siinaa.
One buy.
Midda kale catoosha ay xastoo ku raaciyo, sida hadda aadan noo sheegay, dadka oo imaan karin oo meel dheer degan inay soo wactamaan telefoon shaashada iga muuqda, inay soo wacaan.
Si fiican.
Kadibna oo bajaaj oo ama gaari.
Waad dareemi kartaa, looma kala hareen. Mukhtaar Gaduud oo dadka yaqaana way yaqaanaan.
Maasha Allah, oo calooshiisa Si fiican.
calooshiisa aad u weyneed. Marka productigan aan maalin kasta soo gudbinayno waa fursad qaali ah. Annaga wax iskama sheegno, waxaan u sheegnaa nafsadeena ka bilowna, annagaa isticmaalna.
Nafsadeena ku bilaawna, annagaa isticmaalna, Si fiican.
Marka kana uu isticmaalay oo Kita Cafe ah, Kita Cafe markuu isticmaalay calooshii, Kita Cafe markuu isticmaalay, calooshiisii oo weyneed waa yaraatay.
Kita Cafe. Way yaraatay, haa.
Exactly.
Hadda waxaa gym.
Waxaa jiro sidoo kale dadka raba inay isqurxiyaan wejiga, macnaha tusaale ahaan dadka stresska ka batay, family problemka uu inta badan oo caqabadaha family problem ku ah, kana isticmaalaan, way isku qurxinayaan.
Dheha kan
Qofkan kan collagen. Collagen waxaa qofku uu qurxinaya haddaad da' tahay oo aad problem badan.
15 jiro kaa dhigaa.
15 jiro kaa dhigaya.
Si fiican.
Sababta waxaa waaye waana herbal waaye. Okay, sidoo kale caruurta nafaqa la'aanta heesa iyo qofka raba inuu iscayiliyo, qof baa caato ah wuxuu rabaa inuu cayil fiican yeesho.
Catooshada oo kale.
Catooshada camal inuu noqdo. Hadda catooshada waagii hore caato aa jiray, hadda cayil cajiib uu yeeshay. Marka waa kan gain weight strawberry shake, waa kana strawberry shake waaye. Gain weight waxaa waaye
Waa weynaahe nafareen.
Marka fursaddan waa fursad qaali ah, mar kasta ma kula taalo.
Si fiican.
Fursad kasta waxay jirtaa waqti, waa laga faa'iidaystaa.
One chance, one goal.
Ninka ugu taajirsan caalamka waxaa la yidhahdaa Bill Gates.
Si fiican. Bill Gates, sax.
Bill Gates wuxuu yidhi, Bill Gates, waxaa tahay nin taajir ah, sidee, waa maxay sirta noloshaada? Gabar taajirad, gabar oo wariye ah ayaa waxay dhahday, "Bill Gatesow, waa maxay sirta noloshaada?" Bill Gates markii gabadhii ay dhahday wariyaha ah, wuxuu yidhi Sirta noloshaada marka laay, wuxuu wastay saddex jeeg.
Muxuu ku jawaabay?
Jeegan ayuu gacanta midig ayuu bixiyey, jeeg ayuu soo bixiyey gabadha, wuu u dhiibay. Tusaale ayuu ilan waa ninka milyaneer waa.
Si fiican.
Jeega marka jeega uu soo bixiyey, wuxuu yidhi, "Haye, hoo jeegan qabso, lacag ku qoro waxaa rabtid." Gabadh waxay dhahday, "Please mudane, aniga lacag kuma weydiisan, waxaan ku weydiiyey sirta noloshaada."
Si fiican.
Gabadhii haddana mar labaad su-aasha markay ku celisay, gacantiisa bidix ayuu haddana gacanta geliyey. Jeeg labaad uu dhiibay. Wuxuu yidhi, "Waa maxay sirta?" Marka la dhahay, wuxuu yidhi, "Hoo jeegan labaad, Wax ku qoro waxa u baahan tahay."
Wax ku qoro.
Gabadhii way ka faa'iidaysan weysay. Marka saddexaad ee su-aasha ku celisay, waxay dhahday, "Aniga lacag kuma weydiisan, akoonkaagana kuma weydiisan, ee waxaan ku weydiiyey Bill Gates, waa maxay sirta noloshaada?" Waa laba mar oo ay ka faa'iidaysan weysay gabadhii.
Waqti jaanis.
Okay, labadii jeeg oo inta gashay, jeegan halkan gashtay, jeegii labaad oo halkan gashtay, wuxuu yidhi, "Sirta noloshayda waa," oo yidhi, "fursadaha soo mara noloshayda ayaan ka faa'iidaystaa. Fursadaha soo mara noloshayda ayaan ka faa'iidaystaa."
Ayaan ka faa'iidaystaa. Si fiican.
Marka isla Bill Gates sheekadiisa idin dhameynayaa. Fursadaha nolosheeda soo mara ka faa'iidaystaa markuu leeyahay Bill Gates, gabadhii wuxuu yidhi, "Intaan isla fadhino."
Akoonkan gacanta midig aan ka soo bixiyey waxaa ku jirto dhahay 4 bilyan. Akoonkan kale ee gacanta bidixna waxaa ku jirto yidhi 10 bilyan. Marka haddaad qoran lahayd 2 bilyan haddaad qoran lahayd, mid ka mid ah haddaad 2 bilyan qoran lahayd, akoonkaas aad jeexa lahayd, jawaabta waxaan kuu sii rabay laba fursad ayaa ku soo martay oo aad taajir ku noqon kartid oo aad bilyaneer ku noqon kartid. Wariyihii bilyaneer ku noqday daqiiqad. Rikoorkaas inaa kuu sameeyaa rabay. Marka fursadda soo marta noloshaada ayaa ka faa'iidaysa weysay. Marka sirta nolosheedan ku baraaye, fursadaha soo mara nolosheeda ayaan ka faa'iidaystaa. Adiga daawade, ka faa'iidayso fursadaha soo mara noloshaada, waana adigoo maanta cayilan ayaad noqonaysaa qof caata ah, waana Kita Kafee.
Kita Kafee.
Kita Kafee. Marka hal gado, halna iibso, waa fursad qaaliya. Hal xab waxaa laga yaabaa qiimo qaaliya inaad ku iibsato oo aad raadisid, laakiin hadday kula joogtaa fursadda. Hal gado, hal iibso.
midna waa Free.
Kita Kafee iyo Haldhaa Company. Kamaradii Atooshare, nabadgelyo. Productigan waxaa ka helaysaa Muqdisho, Somaliland iyo Puntland. Sidoo kalena waxaad ka helaysaa meherad kasta oo aad tagto oo ka mid ah meheradaha ku yaala Soomaaliya. Haldhaa, Muqdisho, Somaliland iyo Puntland. Kala xiriir lambarada shaashadda idinkaga muuqda.